Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka, baahinteenna fiidnimo Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Cali oo sheegay afar caqabadood inay dalka iyo dadka Soomaaliya hor yaallaan: maandooriyaha, qabiilka, musuq maasuqa iyo amni xumo ayuu afartaasi qodob ku tilmaamay.
Oo aan u baahannahay dhallinyaradeennu ayaguna inay isugu tagaan oon olole isaga wada galno waa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo 4.5, ayaguna waa qodobka labaad waay.
Sirdoonka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay qalab badan oo Al-Shabaab ku socday.
Waxaan aad ugu faraxsannahay una hambalyaynaynaa ciidanka nabad sugidda iyo sidoorka qaranka oo sidii aan shalayni la wadaagnay wuxuu ahaa hal konteynar ayuu ahaa wixii shalay la qabtay. Maantana kii labaad oo daba socday ayaa ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan.
Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay cid walba oo doorashada qofka iyo codka ah ee Puntland laga qaban doono oo ka hor timaada inaan laga aqbali doonin.
Dadkan heerkaa gaaray, dadka moodaya inay si kale wax ugu dhigi karaan, horta waxaa la rabaa in wacyigii inuu isbedelo, in lala ogaado dadkiibaa isbedelay, dadkiibaa doonaya dowladnimada iyo dimuqraadiyadda.
Maraykanka dowladda Yukrein ayuu ugu deeqay diyaarado casri ah oo uu isaga celiyo Ruushka duulaanka dalkaasi ku haya, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabee shirka qaranka dhallinyarada Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furmay ayaa Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaare ka ah xukuumadda federaalka wuxuu ka sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay afar arrimood caqabad ku yihiin. Ra-iisul wasaaraha oo arrinkaasi sharxaya ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa.
Oo aan u baahannahay dhallinyaradeennu ayaguna inay isugu tagaan oon olole isaga wada galno waa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo 4.5, ayaguna waa qodobka labaad waay. Haddaan dalkan 4.5 laga qaban, dal ma noqonayo. Qodobka saddexaad, la dagaalanka musuq maasuqa waay, oo cadowga kale jira waay, oo dalkan leeyahay brief oo profoundka ma aha wax hadda bilowday ma aha, waa wax guryaheenna yaallo waaye. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Musuq maasuqu guryaheennu ku dhex jiraa, guriguu ka imaadaa, ii fududeedu guriguu ka soo baxdaa, waxay taallaa privateka, waxay taallaa publica. Waxyaabaha aan sheegayo, qolqolka aan ka soo cabnay, qolqolka aan ka soo barannay iyo environmentiga ayuu musuq maasuqa ayuu asal ka yahay. Drug wax la yidhahdaa soo baxay oo musiibo kale ah oo dal iyo dibad. Haddii dadkeennii bannaanka aaday ee Yurub iyo America iyo Asia iyo Africa aaday ay maalin walba odayaashii iyo maamooyinkii halkan imaanayaan oy leeyihin ilmihii baan la soo cararayaa, ilmihii baa dhaqan xumo iga baranaya, ilmihii baa iga baranaya, laakiin ayba u imaadaan beera xashiish oo ilmihii xaggee lagu soo celinaa? Marka xaggee la keenaa? Hadday masaajidkii qayle ka soo yeerto, xaggee la aadaa?
Waa hagaag, sirdoonka Soomaaliya ayaa markii labaad waxa uu gacanta ku dhigay konteynar qalab ah oo loo waday Al-Shabaab. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waa kan mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sharxaya qalabkan la qabtay iyo meesha loo wadayba.
Waxaan aad ugu faraxsannahay una hambalyaynaynaa ciidanka nabad sugidda iyo sidoorka qaranka oo sidii aan shalayni la wadaagnay wuxuu ahaa hal konteynar ayuu ahaa wixii shalay la qabtay. Maantana kii labaad oo daba socday ayaa ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxay taasi muujinaysaa awoodda ciidankeennu yeeshay iyo sida uu mar walba diyaarka ugu yahay cid kasta oo rabta inay dhagar ka geysato dalkan ay gacan bira ugu qabanayaan. Waanu hambalyeynaynaa, jasaakumullah khayr baan leenahay. Haddii aan wax yar ka tilmaamo waxyaabaha ku jira kontaynaradan, waa wax aad loola yaabo, very sophisticated. Waa drones, waa night vision oo koofiyadda habeenkii wax lagu arko, waa qalab habeenkii baabuurka lagu wadi karo, waa tuushash iyaguna ku xidhmo, waa sniperiska dadka lagu meel fog wax looga toogto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta dowladda. Waxaa kaloo jira iyadana qalab kale oo lagu qabtay airportka Muqdisho oo aan iyadana la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed.
Oo ay yihiin isgaarsiinta qalabka ay isticmaalaan si ay uga maarmaan markay operation iyo waxyaabaha samaynayaan inay ku tiirsanaadaan isgaarsiintan caadiga ee maxalliga ee dadkooda isticmaalaan. Marka waxaan marar badan iyo mar kaleba hambalyo u diraynaa geesiyaasha wiilasheenna hortaagan shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay waxaa lagu helay wax kasta oo la helo waa wadajirkiinna iyo la shaqayntiinna dowladda sii laban laaba. Shabaab wakhtigiisa waa dhammaaday, waa lagu daba jiraa, dabargoyntii baa hadhay keliya, laakiin macnawiyan iyo cabsidii laga qabay shacabka qabay wuu dhammaaday hadda. Dowladda Soomaaliyeed na waxay ku dadaalaysaa insha Allah in dhowaan muxuu ahaa gobollada dalkao dhan obereshanadii loogu talagalay ay ka bilaabmaan. Caasimadda Muqdishona idinkaa markhaati ka ah heerka maanta ay marayso. Dowladduna waxa ay u tafaxaydato xooggeeda o dhan isugu geynaysaa siday Xamarna nabad u noqon lahayd, gobollada dalka oo dhanna looga saari lahaa khawaariijta arxalawayaasha ah ee bannaystay caadaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed sabab ay duulayeen iyadoo aanay aqoon.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Militari cusub oo dowladda Soomaaliya loo soo tababaray ayaa waxaa lagala dardaarmay isticmaalka maandooriyaha, iyadoo inta badan ciidanka Soomaalida lagu dhaliilo cunista jaadka iyo waxyaabo kaleba, taasoo keenta in askarnimadii uu ka baxo qofkan ciidanka ee yuniformka dowladda gashan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dardaarankaasi u jeediyey ciidamadan cusub ee tababarka dhammaystay.
Markaad dalkiina ku laabataan, qolaa idinla soo ordi doonto balwad oo idin dhihi doonto qaadka cuna, oo idin dhihi doonto maaragta xashiishka caba, oo idin dhihi doonto calaqa caba, oo laamiyada taagan oo qaranka ciidanka qaranka Soomaaliya inay burburiso banaanada u taagan. Qolaa qarash ku bixinayso, khawaarijaa qarash ku bixiso maandooriyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Waxaa laidinka rabaa inaad iska ilaalisaan qoladaas, cadowgiina koowaad aa ka dhigataan. Balwad wax la yidhaahdo iskuma ogin. Qodobka labaad oo inaad iska ilaalisaan laidinka rabo waxa waaye inaynan dayicin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku leeyahay. Qolaa idin dhihi doonto maya waa salaada hadhowdii aba iska tukan doontaa ee dhib male, balaayo dhanaa laidin sheegi doonaa. Saaxiibadaada oo maaragta shayaadiinul insiga ayaa ku dhibi doonto. Waxaa laidinka rabaa inaad la dagaalantaan shayaadiinul insiga iyo jinnigaba, inaad la dirirtaan ayaa laidinka rabaa, oo cibaadadiina aa ilaashataan. Waxa lala dirirayo waa khawaarij, goorta lu dhimanayo iyo meesha lagu dhimanayo lama yaqaano. Adduunkan waxaa dhe darees ku xiratayna inaa aakhiradaada ku ilaashatid waay. Marka waa markaa aakhiradaada ilaashanaysa waa inaa adiga suuban tahay oo adiga lagugu dayan karo oo cibaadadaada fiican tahay. Markaasaa shahaadadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu hagaajinaya. Niyadda asala waxaa laidinka rabaa. Marka qodobka labaadna kaas inaa iska ilaalisaan waay. Qodobka saddexaad waa inaynan isdayicin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa guud ahaan inaysan isdayicin. Dhib ma lehe, meelahan un baan iska is istaagaye, khawaarij inaynan dhal sidaas kugu helin. Waa inaad mar walba foojignaataa goobta aa ku nooshahay iyo goobta aa marayso. Waa inaad lafahaagana ilaalisataa, dadka muslimiinta dhiigoodana ka ilaalisaa. Nimankaasi makrigoodaa tiro badan. Waa inaynan isdayicin.
Waa hagaag, Siciid Cabdulaahi Deni oo mucaaradka ka soo horjeeda ay ku diidan yihiin doorashada uu wado ayaa mar kale ka hadlay doorashada qofka iyo codka ah ee la qorshaynayo inay Puntland ka dhacdo. Siciid Deni hadalkiisa sidan ayuu u dhigay.
Dadkan heerkaa gaaray, dadka moodaya inay si kale wax ugu dhigi karaan, horta waxaa la rabaa in wacyigii inuu isbedelay in lala ogaado. Dadkiibaa isbedelay, dadkiibaa doonaya dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Inta yar ee weli riyoonaysa waxaan dhihi lahaa, riyada waxaa u liidata midda iyadoo lasoo jeedo la riyoodo. Marmar iyadoo la hurdo waa la riyoodaa, soo maa? Laakiin markaad soo jeedid, markaad riyootid waa midda liidata. Kuwo soo jeedoo riyoonaya hadda jira. Marka waxaan rajaynayaa inay riyadaas ka kacaan oo runta usoo daadegaan oo ay dhulkii aan soo marnay soo maraan.
Waa hagaag, Maraykanka ayaa diyaarado casri ah waxa uu ugu deeqayaa oo uu siinayaa xukuumadda Ukraine si loo xakameeyo baa la yidhi duulaanka uu Ruushka dalkaasi ku hayo. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji ayaa inoo haysa.
Maraykanka ayaa sheegay inuu ogolaan doono xulafadiisa reer galbeedka inay siiyaan Ukraine diyaarado dagaal oo casri ah Oo ay ku jiraan diyaaradaha Maraykanka ee F-16 si uu isaga difaaco Ruushka uu dagaalka kula jiro. Shirka ururka G7 ee ka dhacay Jimcihii Jabaan ayaa uu ka sheegay Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Maraykanka, arrintan, iyadoo la doonayo inay ka wada qayb qaataan wadamada reer galbeedka soo jeedinta Joe Biden ee diyaaradaha la siinayo ama loo dirayo Ukraine. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale tababari doona duuliyaasha Kiyef si ay u adeegsadaan diyaaradahan casriga ah, ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey Master Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Maraykanka. Dhanka kale, Ukraine ayaa muddo dheer raadinaysay fursaddan oo kale, waxaana madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky uu ku tilmaamay tallaabadan go'aan taariikhi ah, dowladdiisuna ay xusi doonto. Haddii Maraykanku uu diro diyaaradaha nooca dagaal ee casriyeysan ee F-16, ayaa waddamada reer galbeedka intooda kale ee ku bahoobay ururka G7 waxa ay ku khasbanaan doonaan inay kaydadkooda diyaaradaha casriyeysan ay u furaan Ukraine, islamarkaasina ay taageero u muujiyaan. Ruushka ayaa duqeymo xagga cirka ah u adeegsada Ukraine, taasoo khasaaro naf iyo maalba leh ku reebay magaalooyin iyo gobollo dhaca dalka Ukraine.
Mahadsanid Shamis. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta. Caawa waxaan idinkugu hayaa heesowleedka beeraha lagu fasho. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii fiidnimo intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, Shamis.